Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin meel baad ku nooshiin, waan islaamaya. Maanta waxaan inii wadaa akhbaar oo gabadha walaasheen ah oo cabanaysa laygu soo xiriiriyey oo ilmaha laga qaatay. Ha laga qaatay ilmahee. Waxay i weydiisay inay wax ka cabanayso. Markaa ma information dowladda iga rabtaa mise information oo for dadka Soomaaliyeed ah? Taasna waan weydiin doonaa, waan wacayaa, because fiidiyoyada iyo ilmaha inay maqan yihiin already waan arkay, waana daawaday. Ila maqla markaa. Asalaamu calaykum. Walaashayda qaaliga ahayd, waa walaasha Ilhaan Xarago. Waxaan ku jirnaa hadda livekii. Walaale macan, labada dhan ee aan ka hadalay oo ahaa ama dowladda ama dadkeena Soomaaliyeed, waxbaan kaa weydiin doonaa iyo ilmaha dheydka la qaatay intay kaa maqan yihiin. Bal walaashay, waxaad samaysaa, u sheeg magacaaga bal walaalaheena Soomaaliyeed.
Magacayga waa Xafse Axmed.
Maasha Allah. Waayahay Xasba, waxaan ku weydiinaya in adeero, ilmaha meeqa bilooday kaa maqan yihiin?
Ilmahayga labadeeda wiil oo hore waxay maqan yihiin 5 sano, bisha toddobaad toddobadeeda buuxsamaysa. Adigu 5 sanay maqan yihiin, waxba kama dhiman, aflaati lixaada xitaa 11.
5 sano ah?
Haa.
Ka kalena?
Kan kale hal sano iyo bar ayuu jiraa. Soo dhashay baa laiga qaaday markuu dhashay. Kuwa hore marka laiga qaaday, kan dambe gadaalaa laiga qaaday.
Horta waxaan kuu sheegaa, Xasboy walaalo, sharciyada markay tahay, haddiiba ilmo lagaa qaato, xitaa kaad dhali doonto iminka ood soo wado maaragtay, waa lagaa qaadayaa, way ogaanayaan taas. Ilaa problemkii hore la xaliyo way kugu soconaysaa middaasi. Waa shaqo ay yaqaaniin. Yurubna way ka simantahay arrintaa, maaha only meeshaad joogto, xagga iyagama waa sidaa.
Saxiix, laakiin hadda waxa soo waday ma jiraan hadda ilmo taladayda ma.
Maxaa isku soo wadin kuwa horaaba, maxaa gamca ku haynin? Okay, waa yahay walaal, waxaan doonaya inaan ogaado, ma waxaad doonaysaa some information inaad wax iga ogaato oo sharciyada xaggaad u mari lahayd iyo dowladda, mise waxaad doonaysaa inaa Soomaalideena, walaalaheena Soomaaliyeed ayaad ama wax ka tirsanaysaa ama wax uga baahan tahay? Bal ii sheeg.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax information aan doonayo ma lahan. Muddo dheer aan ku dhex jiro, 5 sano waa dareemi kartaa oo hooyo ilmo ka maqan yihin, wax yar maha, ma fahan?
Waa waqti badan, sax.
Cid walbaad la shaqaynaysaa, socialka hadday tahay la shaqaynaysaa, faamilada ilmahaaga haysta hadday tahay la shaqaynaysaa, hadday booliiska tahay la shaqaynaysaa, hadday psychologista tahay baad baarid booliis iyo mid caafimaadba waad faraysaa, ma fahan?
Waa runtaa.
Taas informationkaas maanta wax badan waxaa moodaaba inaan aniga si fiican aan ama u ogaaday ama u dhex galay. Waxyaalaha aan dhex galay oo bartayna waxaa ka mid ah shalay markaan ilmahayga la iga qaadaya sharci badan oo aanan aqoonin aan maanta bartay, ma fahan?
Nacam, duruuftaa ku baraysa.
Waqtigaa ku baraya, sax.
Haa.
Marka tan dadka Soomaalida waxaan uga baahanahay only waa ducaan uga baahanahay, inay iisoo duceeyaan meel kasta ay joogaan baan uga baahanahay.
Okay, taas waa waajib qof walba oo ilmihiisa laga qaatay. Ogow, maanta hadday adiga tahay, berrina waa mid kale. Anigan kula hadlaaya ma garan karo waxa dhici kara. Ilaahay ha naga hayo, hore ulama kulmin, laakiin Ilaahay unba og waxa ii dambeeya. Waa laga sameeyey middaas. Okay, marka in ma garanaysaa ay kuu duceeyaan kow. Anything else, wax kale?
Wallahi dadka hadeer kolley harta hadeer qof social media ku jira aan ahay, hore ma ugu jirin oo 5-tii sano oo hore aniga social media kuma jirin. 2dii bilooda hadda u dambeeyey, 2 monthska u dambeeyey, social media aan ku jiray. YouTube baan furtay. Hadda sheekadayda waxa kiciyey waxa waaye YouTube-ka aan furtay, aan waxaan soo geliyey video ilmahayga booqashadiisa aniga oo jooga ah, ma fahamta?
Ilmahayga booqashadiisa.
Ha, ilmahaas oo booqasho ma jirto oo marka ilmaha lagaa qaado waad soo booqanaysaa bishii mar ama laba jeer, wixii ay ku ogolaadaan.
Haa, xilli baa lagu qabanayaa, sax.
Waqti baa lagu qabanaya, saacad baa lagu qabanaya, maalin baa lagu qabanaya. Maalintii baad tegaysaa, waad soo booqanaysaa. Saacadda markay kaa dhamaatana waad baxaysaa, ilmuhu iyo dadkii faamilka ay watana way baxayaan, mafahamta?
Waa run.
Dan marka hadda hawsheeda aniga waxa cusayb ka soo dhigay oo soo kici, aan 5 sana la aamusnaa hawsheeda. 5ta sano dee waxyaalo kale aan isaga mashquulsanaa, hadday noqonayso luuqadii wadanka, hadday waxyaalo kale caafimaad noqonayso. Waa markii ilmaha laiga qaaday, sonkor ay ugu dhacday, beerkaygii aa maxay ahayd oo dhiig noqday. Subxaan Allah. Adigu dhibaato badan aan uga maqnaa oo inta badan ay waxbarashadeydii waxyaalahaas ay ku saabsan tahay iyo sida dhaqamada waddankan aan integrasiyoono badan u samayn lahaa, dadka u dhexgeli lahaa, adigu iyo shaqooyin iyo waxbaan ku maqnaa. Dan haddaan furtay YouTube. Hadda markii aan furtay, waxaan YouTube-ka u furtay in aan aniga dhibaatadayda uga ka hadlo oon uga hadlo, maxay ahayd, qofka Soomaaliya ay beri ku dhici doonto lama ogo, sida adiga aa sheegtay, inaan dadka u digo, in aniga la iisoo duceeyo, in maxay ahayto ducada qaybka waa wanaagsan tahay, qof lagu jiro Ilaaha og. Marka aan hadda keligay ahaa, waxaa laga yaaba faamilkayga iyo aniga iyo intaas yaro i taqaana inay ii duceyso, laakiin maadaama qof Soomaali ahaan, qof Islaam aanahay, ummadda Soomaaliyeedna ay dad badan yihiin, waxaan usoo galay social media weliba YouTube-ka aan u furtay in dadku iisoo duceeyaan.
Nacam, oo weliba sida dadka loola dhaqmo ayna kuula dhaqmin oy ku qalbi dhowraan, adiguna aad wakti yar isaga qaadato.
Ummadda Soomaaliyeed cid kasta wax walbaa ku jiro. Qofku caayo anigoo igaas oo hadda YouTube soo galay, hadda niga YouTube weyn ma ihi ama YouTuber caana ma ihi, laakiin YouTube waa ku cusbahay. Anigaygaas cusub baa dadna positive yihiin oo dad wanaagsan, qalbi wanaagsan igu xiran yihiin, iisoo duceeyaan, si fiican commentiyada iga soo bixiyaan. Dadna ay ama i caayaan ama i niyad jabiyaan ama i dhaliilaan, laakiin taas Soomaaliya loo yahay, taas Soomaali haddaan nahay way dhacaysaa. Mafahat maxay u dhacday meli yani.
Waa runtaa. Intaa haddaad fahamsantahay waa sarfaafaysaa.
Ha, marka maxay u dhacday mid dhahaayo, sababtoo ah waxaa la Soomaali waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan. Ani shalay waxaa lagu qabsaday day video waa lagu qabsaday cunugeyga. Waxaa layidhi video waa gelisay cunugaaga, 18 sano cunug ka yar YouTube-ka lama geliyo, looguma talagelin in la geliyo. 22,000 oo qof baa daawatay, mise 20,000 adu saasay dhahan, 20,000 iyo tiran umalaynaya. 20,000 oo qof see u daawan karta? War 20,000 oo qof maahane, 100,000 oo qof baa daawanaysa, sababtoo ah aniga waxaan ka dhashay dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyan ka dhashay, ma fahanti?
Okay, videogaas muxuu ahaa markaa?
Videoga ilmahayga booqashadiisa ama basiiqan waxaaba Jarmalka lagu dhaho, aniga oo jooga aan ilmahayga iyo aniga aan video iska soo duubnay, YouTube-kaygaan soo geliyey. Sababta aan usoo geliyana waxay ahayd in keliya la ii duceeyo gabadhaha wanaagsan, dadka qalbiga wanaagsan, adiga aa ka mid tahay, dad badan oo kale ka mid yihiin, Xamdi Kalgacal ka mid tahay, cid kasta ay ka mid tahay, ay soo ay arkaan bal ilmahayga waa kana, aniga waa kan ilmahayga saana maanta aan booqday, iisoo duceeya, waa kana Cabdiraxmaan, waa kan Cabdishakuur, waa kan Cabdixaafid, waa kan wiilashaydii uun, ma fahanti?
Waaye, waxaa ku qabsaday markaa ma Soomaalida mise waxaa ku qabsaday dowladda?
Videogaygii baa la qaaday. Videogayga haddii la qaaday, waxaa loo geeyey socialka, kuwa ilmaha qaata loo geeyey. Waxaa leeyahay naagti waa kan ilmihiiba waxay gelisay, maxay ahayto, YouTube-ka. Socialka shalay ballanaan lahaa, 10-ka bisha ballanaan lahaa, ballankiiyaan tegay, imay soo wicina. Subaxnimadii waxaan xaq u lahaa, qofka bini'aadanka haddi ballanka uu leeyahay aad joojisid, 24 saac gudahood waa inaad qofka ka hor aad wacdaay oo tirahdaa ballanka noocaasa waa la joojiyey, sida dowladda oo rigaalka waddanka eh.
Hada, Cancel, haa.
Saac ka hor qofka waa inaad tirahdaa waan joojin anaga ballanka noocaasa noocaasa, maalin heblaayo ballanka dibaa loo dhigay, maalin heblaayo waaye, ama ballankii sababtaasaan ku joojinay. Adiga iyo aniga, aniga adiga aan rabno inaan kulano, Falow Axmed, aniga magacayga iyaga igu yar Jarmalka, maalin heblaayo. Okay, ma dhicinin. Shalayaan meesha tegey anigoo adeegayga wado, anigoo ilmahayga usoo adeego, daraadoo dhan iyo shalay dhan u adeegayay. Meeshii markii aan tegay aan ilmahayga ku kulmi lahayn baa waxaa la ii sheegay in la i dacweeyey. Warqad miis saaran, naag sheefad ah, naagtii braatarka ii ahayd. Aan u tegay miiska fadhiyo, waa la ii yeeray. Haddii la ii yeeray, waxaa la iigu yiri waa lagu dacweeyey. Yaa ii dacweeyey? Annagaa dacwo kuu qabin. Dacwada ii qabtaan maxay tahay? Ilmaha yaryar aad waxaad gelisay YouTube. Okay, hooyo dhalayso oo caddaan ah oo ilmaha markaas laga soo saarayo, ilaa ilmo markii ay dhashaan ilaa iyo iyago ay dhowr iyo 20 sano ka gaarayaan YouTube ku jire, maxay soo kordhinay? Aniga ilmahayga cunuga weyn 6 jir waaye, kan ku xiga 4 jir waaye, kan ku ugu yarna sanad iyo baruu jira. Hadda ani soo geliya, adiga sawirkaaga ma soo gelin. Hadda ani ilmahayga soo geliyey, maxaa dhigo ku jiro?
Is nothing, wax dhib kuma jiraan.
Okay, maxay kugu dhaheen markaa?
Maya, dhibaa ku jiro. Okay, adiga maa YouTube-kayga gashay oo aniga ilmahayga soo aragtay? Maya, anaga YouTube ma galno, malabaalkeena Soomaaliya noo keentay. Soomaaliya noo keentay oo na tiri waatana ilmihi YouTube la geliya, Soomaaliya noo turjuntay. Aniga waxay shalay ilmaha iga qaaday Soomaaliya ahayn, waxay kow dacweeye, dacwada igu furay oo kiiska igu furay Soomaaliya ay ahaayeen, oo ilmahayga inay gaalada u gacan galaan ugu horreysay sabab u noqday. Maantana waxa hadda ilmahayga iga sii gacan gelinaya, ilaa shalay gacanaa laiga geliyey, laakiin maanta waa ii dhawaayeen ilmahayga markaan soo booqdo oo soo arko ilmo dhow oo aan ka warqabo oo yaqaanay ahaayeen. Hadda laakiin cunug sanad iyo bar jiro markii aanan laydhaho ama 2 sano kabacdi ama sanad kabacdi ama intaasoo sano kabacdi baad arkaysaa, ilmihii waa sii dheeraanaya, wuxuu waa ilmo yar yar oo ku ilaawayaan, ma fahamta?
Wallaahi taasi horta been maaha, laakiin markaan kaa siiyo ra'yi arrintaas, qolada ilmaha hayso inaa marka hore weydiisay ahayd. Alla ba'ay, haye.
Marka aniga Soomaali bartian ka wadaa maho.
Haa, halkii maka ugu dambeysay.
Marka aniga Soomaalida ha idabagalay, sababta la igu dabagelaayo, waxa aniga ilmahayga la iga sii dheeraynaayo, cidda dembiga aniga aan ka galay, socialkii anaga is haysano. Anigii shalay waa lay dacweeyey, ilmahaygaa la iga qaaday. Ayaga xaq waxay u leeyihiin inay ila shaqeeyaan socialka, adna xaq waxaan u leeyahay inaan socialka la shaqeeyo, ma fahamti?
Waayahay, middaas haddaan wax yar kaa siiya, mataqaanaa, hadda adigu waxaa tahay qof boqonaha la hayo, soo ma ogid? Boqonaha iyo xiniyaha lagu hayaa. Dadkeenuna iminka waxbaa ka siyaaba. Runta haddaan kuu sheego, xumaanta bila'aadanka unbayba raadiyaan. Xaasidnimo geedna aan loogu soo gaban ayaa jirta. Dadaa jaartiin baa jira, dadaa istaqaaniin baa jira. Dadkaas ayaa videogaaga iyo YouTube-kaaga ku xidhan. Markay arkaan way qaadayaan dadkii, bal xoogga intay ku tegayaan meesha ay kusoo dacweynayaan, ilaan gaalkumuu soo baadhine. Waxaad ogaataa inaad cadow leedahay si ayna beri toole in kuugu noqon. Waxa aad samayn rabtid ama tallaabada qaadi rabtid, marka hore iyaga socialka, annagu social servicekan dhahnaa, kuwaas inaad kala tashato weeyaan. Hadda adoon cidna kala tasho videogaad geysay, waxaa laga yaabaa dhibaato weyn inay kaaga timaado. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga in laguu diidaba inaad aragtid. Sida ay go'aanka u qaateen, walaalo.
Horta miima ilmahayga liima diidi karo. Sharciga waddanka jira, ilmaha iyo waalidka iyo ilmaha lama kala goyn karo. Fahad, waalidka hadduusan criminal ahayn, aniga criminal, kiis criminal la iguma haysto.
Waa lagu ganaaxa.
Ilmahana sharciga waddanka lama kala goyn karo. Waa laigu soo yarayn karaa booqashada unbaa laigu soo yarayn karaa. Xataa bishii meesha arkaya hadii raba sanad ha laga dhigo booqashada in laigu soo yaray waa laga yaabaa, laakiin niima lagama dhigi karo. Weligeed ma arkaysa lagama dhigi karo, sababta criminal miihi.
Aan mid kuu sheego, macaanto, haddii pressure lagu saaro oo lagu cadaadiyo, oo haddii aad bishii laba jeer la kulmi jirtay lagu dhaho bishii mar baa arkaysaa ama 3dii bilood mar, ama go'aan inta lagaa gaadhayo dhowr bilood baad arki weydo, adiga qalbijab weyn bay kuu tahay. Oo kabacdi hadhow systemkaaga lagu soo celiyo maan garanayn haddaad tiraahdo. Ma fahantay? Talabaad, haddii imika 18 jir ka yar lama geliyo. Xitaa YouTube-ka markaan gelinayna isagaa nagu dhahaa, waxaa rabtaa videogaaga wuxuu quseeyaa 18 wixii ka yar mise ka weyn. Okay, waxaad samaynaysaa dhulkaas ku dhejinaysaa. Hadda mar baa kulanteen, soo maaha?
Marse abay.
Macnaha sidii sheekadan u dhacday, hal mar baa kulanteen, soo maaha? Next timeka aad kulantiin ama aad doonatid ama aad rabtid inaad kiiskan ka hadashid, anigu maan garanayn dhe, waan faraxsanaa, waan ku faanayay ubadkayga, maan garanaynin inay dhibaata ka imanayso ama ii qabsanaysiin, halayga raali noqdo. Laakiin haddaad tirahdo waa my kids iyo waa ciyaalkaygii iyo sidee u dhahday, is adkaynta dhan bayba kasoo horjeedaan dadkani. War waxaa xaquuq xaq u leedahan u jeedno oo lagu diidi karin ayay waxay doonayaan inay dhul kugu dhejiyaan. In yaroo pressure haddii lagugu qabto, wax yar oo dhibaato ah, dhulkaa lagugu dhejinaya, lagaaga tegi maayo. Laakiin annaga wax badan baan ka tagnaa, ma fahantay? Ta labaad, dee adigu maxaad gaalada isaga fiirinaysaa? Soomaalida iska fiiri baan kuleeyahay anigu. Before intaad gaalada iska fiirin, Soomaalida iska fiiri. Anigaa kula hadalkaa, sababtoo ah waxaa lugta kuu qabtay oo maxaa dhibaatada dhan kuu geystay oo adig ku daba socda oo informationkaaga gudbinaya waa Soomaali.
Ama deriskaaga ha noqdaan. Koley dadka wadannada kala jooga kumaba yaqaaniinba. Waa waxa deriskaaga iyo waxa istaqaaniin waaye.
Sax.
Marka walaal, intaas ka fiirin lahayd gaal, gaal sharci buu ku socdaa. Soomaalida deriskaaga ama asxaabtaada ama aa istaqaantiin oo waddanka wada degantihiin, isku xaafad tihiin, kuwaa iska fiiri aan ku leehay anugu. Taas waa iga waano. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa gabadhaas in Ilaahay horta kugu dheeraatay sheekadu. 5 sanaba ciyaalku hadday maqan yihiin, ilmihii waa waweynaadeenba, laakiin weli way ku arkaan inaa hooyoteena u ogyihiin, soo maaha?
Wallahi wax waaweynaaday ma jirno. Ilmahayga midka ugu weyn markii la qaadayo sanad 9 bilood uu jiray, midka kale 11 maalin jiray, midka hadda u dambeeyey oo dhashay labada kun iyo adiga labaatanka markuu bilbilaabanayo, 2019 bisha 12aad dhammaadkeedu dhashay, kaasa hadda u yar, kaasina sanad iyo already 6 bilood uu jiraa. Mid waxay u buuxsanaysaa sanad iyo 6 bilood.
Okay, may ogyihiin inaa hooyadoo tahay?
Wallahi wiilkayga weyn aad buu u ogyahay inaan hooyadiis ahay. Wiilkayga oo ku xigo wiilkaas, wiilkayga weyn Cabdixaafid la dhaha, Allah xifdiyo, aad buu u ogyahay inaan hooyadiis ahay. Cabdishakuurna asoo 11 maalin jiraa layga qaaday. Waa ilmo yaroo saqiira. Aniga qof midow waan ahay, qof islaama oo khamaar wato ama xijaab wato marka meesha tegayaan ahay. Markii hore o dhan wuu iga carari jiray 4tii sano ugu horreysay, laakiin alxamdulilah hadda sanadkan u dambeeya si fiican iga soo qaqabsanayay oo aniga isaga xiriirkeega si fiican u fiicnaa. Cabdiraxmaanna oo sanad iyo bar jiro, Ilaah waxaa ugu mahadinayaa intii aan booqashadiisa ku guda jiray, oo isaga inkastoo aan bishii laba jeer arki jiray oo labadii asbuuc mar aan arki jiray, asaga lamihiisa marka aan tago cunug iga qaloonaya oo qala u dhashay ma ahayn. Cunug si wanaagsan iila dhaqmaya, cunug markaa u imaado wixii hadiyad iga qaadanayo, cunug markaan u imaado maxay laagta iisoo galaayo, cunug markaan u imaado telefonkayga qabsanayo oo fiidiyoyo rabo inuu ka daawado, sida oo YouTube-ka ciyaalka waxaan joorjooniga iyo waxaas la dhoo loo shido. Cunug markasta ii dhow waayo. Cunug carruurteeda ugu yar waa cunug aad u wanaagsan, cunug carruurteeda ugu weyn waa cunug aad u sii wanaagsan oo weli in dareemaya inaan hooyadiis ahay. Hooyadiis sana 9 bilood haysato, meel kula soo korayo, dee miis wax lagu soo wada cunayo, meel lasoo wada seexdayo dareemayo. Cunugaygan kalena Cabdishakuurana alxamdulilah waa cunuga carruurteeda u jeclahay. Ma dhahayo marka isaga dhashaa dhibkaan igu dhacay, waan jeclahay, soo iyagoo dhan baan wada jeclahay. Haddana alxamdulilah isagana hadda dhibaato weyn nama dhex oolin. Intii hore faham darro asaga xaggiis ka timaada, cunug qaloonayo, reere cad ku koray, haddana islaam madow u imaanaysaan isku ahayn. Marka alxamdulilah, hala iisoo duceeye.
Waayo walaal, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma ogaan karaa sababta ilmaha lagu qaatay?
Sababta ilmaha lagu qaatay waxay tahay, maalin maalmaha Ilaahay ka mida aan waxaan wacay nin dukaan leh oo Soomaaliya oo dukaan dowladda u ah, dukaanna leh, xawaalada lacagta lagu diro nahayo. Haddii aan wacay, waxaan u sheegay inaan keli, gabadh ba ila jirta markaas, inaan keligay ahay, in aan ilmihii la joogo, in lacag aan rabo inaan Xamar markaas lacag u diro oo cunugan Cabdishakuur awoowihiis iyo aabihiisu Xamar jooga aan rabo inaan lacag ugu diro, markaan.
Waa gartay.
Waa maqashaa maaha?
Si fiican baan kuma dhegeysanayaa.
Waan wacay, waxaan ku yiri waxaan doonayaa inaad ii timaado, lacagta iga soo doontid, ilmihiya ii jiifo, ma bixi karo. Wuxuu igu yiri maya, aniga waa shaqaynayaa, shaqaan ku jira, waana bixi rabaa, ii imow. Okay, ilmahaan soo seexinaa, anaa ku imaana. Marka ilmaha soo ilmaha caana iyo waxaan soo siinayaa oo ilmaha soo seexinaa, 5 daqiiqo waa ku imaana. Okay ugu dhahay. Ilmihii aniga wiilka weynaa qaday, aniga wiilka weynaa soo qadeynay, cabitaanaan siiyey, waa u qubeeyey, mukayfaan u shiday labada cunug, baabarsiyey wixii aan ka bedel. Bishii toddobaad kulayl waayo meeshaan, waa aragtay, garamo yaryar kastuweyna ilmihii iyo qabaan, sariirooda ku kala ritay, weelkii iska diraaciyey, albaabkaasaan ka baxay anoo qashinkii wada, qashinkii aan iska sii tuuray, waa baxay. Dukaankiisa wax yar ii jiraan tegay. Ilaa ninkan marka aniga maanta aan soo wacay dumarkii ay ahayd adiga maybe one hour oo wax dhimanay ahayd marka aan wacaayay ka hor intaan u teginin. Sooshaarka wacay, wuxuu u sheegay Xabso oo halkaas degan inay ilmihi kasoo tegayso ayna soo socoto, banaanka usoo baxayso. Sooshaarku way soo baxeen, gurigayga dhinaciisa lay fariistay.
Wayba ku daawanayeenba.
Way daawanay intaan baxaay. Markii aan baxay, dukaanka saa u dhex istaagay ba waxay igu soo waceen private number. Waxaa laygu yiri, "Faro Axmed afjar." Markay iga soo furteen, sorry, Xabsa xaggee joogtaa? Waxaan dhahay, hoosaan joogaa. Adiga waa soo cararay. Wallahi ishaarada xataa markaas aan goynaayo ma xasuusto inay furneed, inay xirneed. Anaa isweydiiyo markasta, anaa isweydiiyo dhib xanuunka iyo haayo kaloo aan dareemayo. Xataa ishaaradaas maalinka hadday furnaan lahayd, xataa gawaaridu way dili lahayd. Ma furneed, ma xirneed, Ilaahay ma imooti, ma ogi, mafahan. Meeshaan soo gooyey adi gurigii baa imi. Guriga daa imi, raalli ahaadaan ku dhahay. Ani hoosaan jiray, waxaan soo tuuraya qashin adeega inta ka doon dukaanka niga hoose adeeg kasoo qaati mayaa lay dhahay. Waa laiga baxay, booliisaa la ii wacay. Aniga ku qalqalnaan ku dhahay, hooyo yara ahay, iga raalli ahaada, dhib ma jiro, ma aqoonin, raalli ahaada, raaligelinaan ka bixinaya, iga raalli ahaada. Mayaa la dhahay. Okay, way baxeen. Aduu muddo 2 saac, markaas 8 saac maalinimo ama qofka saacaddas garanay, 2 duurnimay ahayd. Adiga 10 saac galabnimo, 4ta galabnimo markay ahayd, igu soo laabteen ayaga iyo booliis oo wada socdo. Albaabka la isoo garaac, socialka waaye ay dheheen. Waxaan ku dhahay, socialka maxay doonayaan? Warqada aan guriga kusoo gashay maa haysataa? Booliiska waxay ugu dhaheen, Faro Axmed, daa guriga furweedu waa jebinayna. Ani waxaan ku dhahay, guriga waa fura, ay igu soo jebinina. Waxaa guriga mitaan kala baxay, yani mita waxaan dhahay Jarmal kiraan guriga kala baxay, ani guri aan leeyahay maaha, igu soo jebin, waa fura. Waa furay. Cabdixaafid oo carruurteeda u weyn oo markaas daba socday oo kubad aan aniga isaga guriga dhexdiisa ku ciyaaraynay aa la igala cararay. Cabdixaafid marka laiga cararay, aad baan u sasay, aad baan u qayliyey, aad baan u muraaro dilaacay. De markaas waa dareemi kartaa hooyo umulo oo keligeed ah oo cunuga daba socda laga qaaday. Waxaan islahaa Cabdishakuur baa kuu hari doona oo markaas sariirta ku jiray. Cabdishakuur qayladayadii iyo booliiskii gurigii buuxiyey, xaafadii oo dhan isweer laga qabtay, qolalkii la galay, saddexda qol aan degnaan soo galay, qadadii waa lasoo dhaafay, qolkii ilmaha waa la dhaafay, jiifkayga waa la dhaafay, booliiskii ilaa musqulaha la dhex istaagay. Qaylada kusoo kacay, waa soo qabtay, dirac baatiyan watay dhinacaan ka jeexay, naaskii afka u geliyey. Naaska masiinaysaa lagu dhahay, cunuga stress baa ku haayo, stress uu dareemaya, stress cunuga dhiiba dhiiba, cunugiiga isku dhejiyey kursigii qadada tisasday kala tuuro, labada gacan katiinada igeliya, cunuga dhabteeda lagala baxa, ma fahan? Waxay heerkaasi gaarsiiyeen wuxuu ahaa qof Soomaaliya.
Waayahay, aan qofkaasi ma wuxuu u shaqeeyaa social service ku shaqeeyaa?
Socialka uma shaqeeya, laakiin dowladda u shaqeeya, turjumaan u yahay.
Hee, waa isku mid.
Socialka uma shaqeeyna ma dhihi karaa, qof turjumaana waayo oo dowladda u turjumo.
Turjubaanka iyo waxoo dhan buu la socdaa, ma garatay? Laakiin waxaa laga yaabaa qaybtan imika adi kuu timida kusoo weerartay ayuu u shaqeeyaa, hooyooyinka ilmaha la kala qaadayuu u shaqeeyaa. Marka ma ku ogeyd adigu mise kuma ogeyn?
Anigu kumaan ogeyn inuu taas u shaqeeyana, ma ogi, laakiin turjumaanada social ka turjumo asaga maa. Turjumaanada social ka turjumo waa dad gooni, ayagaaba ku dhahayaan hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel aa noo turjuma. Saddex qof leba ka turjuma social.
Maxaa interest ugu jira markaa inuu waxaa kugu sameeyo? Inuu adiku celiye ahayd intuu saa yeelayo, soo may ahayn inuu adiku celiyo, ku yidhahna ayaa gurigaagaa kasoo tegin, wax kastaa kugu dhici karee, ilmahaagaa ku waayi kartaa. Inuu adiga kuu qoslo oo alaabtana aad soo raadsatid oo hadhow toolana adigii cidihii lagugu waco, faa'iidada ugu jirta ninka Soomaaliyeed maxay tahay? Waxaa dan ugu jirtay amase maanta adig ku wacnayd inuu kuwaaniyo, na ha soo bixinaayaa 10 beri ha soo dirin haddaa rabti lacagta ha soo bixin, beri tool markuu waagu beriyo ubadkaaga buujeer kusoo qaado imow inuu ku dhaho. Laakiin inuu ku shirqoolo oo uu kuu qoslo, uu soo bax adi ku dhaho, oo haddana uu dowladdii kuu waco, danta ugu jirtay maxay ahayd hadduuna u shaqaynin iyaga?
Ik weiß es nicht, ma ogi walaahi, wadan ugu jirto ma garanayo, ma ogi.
Dagaal maa inaga dhexeeya adiga isaga?
Maya wallahi, dagaal lagama dhex, sababto dagaal maba isugu imaan kara. Aniga naag markaas la qabaan ahaa, asaga nin meel magaalo degan oo reer le buu ahaa, ma garanayo.
Ciyaal ma leeyahay isagu?
Wuu leeyahay ciyaal. 2017-ka cunug madaxa biyo kaga jiraan oo baalkii inuu dhalay waan maqlay, aniga maan arkinin marka dawakaasa.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Innagiibaa markaa cadaawo isku haddaynu Soomaali nahay, innagii baa shirqoolaynaa, innagii baa gaaladii gacanta isku gelinayna. Markaa keebaa la qaatay inaan iska ilaaliyo? Ma Soomaaligaan iska ilaaliyaa mise gaalkaan iska ilaaliyaa? Labadaba waxaas.
Aan ku wareersanahay.
No, anaa kuu sheegaya hadda. Listen, walaashayda gacaliso, anaa hadda kuu sheegaya, Soomaaligaad iska ilaalinaysaa. Soo layma wada maqlayo.
Soomaaligaad iska ilaalinaysaa. Trust ma jiro, aamin ma jiro. Waxay ku dhaafsanayaan ma taqaanid, sababtay ku baabi'inayaan ma taqaanid. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tala, waxyaalaha qaarkood markaan maqlo waa macnaha anaa isku qushuuca. Waxyaalaha qaarkood inaan sameeyo waan ku khasbanahay, waana waajib isaaranba. Haddaad Soomaali xidhiir la yeelato oo aad dhex taagnaato oo aad la boodbooddo oo gurigaaga aad keento oo ay iska soo galaan, dhibaato waxaan ahayn aad ka faa'iidaysa ma jirto. Waxaagaa lagugu cunaa noori, waaba laysa kaa xaasidaa, adaaba gaalo lagu dhiibaa, dhib oo dhanaa ku imaanaya. Haddana anigu Soomaalida weliba ku xidhmaa, sababtoo ah hadda aniga ciyaalkayga kaa 9 jirka halkaa fadhiya ugu yar. Marka walaal, dhibaatadeeday leedahay. Naga tagadhe markaan anaga aan ku jirno bahalkii aan soo wawicine, ma fahantay? Nervous baaba nahay oo niyaabanahay be. Marka ma dadkeennii baa layska midda meesha ku jirtaa waxay tahay, ma dadkeennaa layska ilaalin lahaa mise gaaladii baa layska ilaalin lahaa? War waa maxay qofka nagu soo celcelinayo? Hay, dadkeennii inaad iska ilaaliso, inaad gaalka iska ilaaliso, waxaa ka soo horreeya gaalka, dadkeennii baa ka soo horreeya, ma garatay? Marka walaal macaan, Ilaahay qalbigaa ku adkeeyo. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan ku wada weydiinayaa inay kuu soo duceeyaan. Muddo badan baa laga haystaa ubadka. Hadda markaa chance miyaad leedahay in waxyaalo waxaa jira laysku xidha? Sa annaga hadda halka meelashaan joogno Yurubtan haddaan kuu sheego, gabdho badan oo ilmo laga qaatay way jiraan, walaal macaan. Gabdhahaas markaa training baa loo diraa, macnaha mistake ay mar sameeyeen. Anu meeshan xafla dhahaysay sooba celinayn, maba fahmaya anu Yurubtiinaas. Ingiriisku saas maaha.
Aniga wax training iima diranin, laakiin qofka hadduu shaqaysto ama hadduu shaqaysto, guri iska degan yahay, ilmaha dabcan way soo celiyaan, laakiin ilaa hadda waxay ii soo celiyaan ma arkin. Gurina waa haystaa, shaqana waa haystaa.
Listen. Awalba guri waa lahayd adiga, soo ma ogid? Markii la rarayayba guri baad lahayd. There is no point guriga. Training baa lagu siinayaa baa la yidhaahaa dadka UK jooga ama Yurubtaa kale ma garanayo. UK traininga waxaa ka mid ah sida ilmaha loola ciyaaro, sida ilmaha loola qoslo, sida loo daryeelo, sida wax loogu iibiyo, sida loo farxad geliyo. Waxyaalahaasaa training lagu siinayaa. Hooyo aad adagaa lagaa dhigaa ay kuleeyihiin, ma garatay? Hooyo qofna ma adkeeyo, qofna ma jilciyo. Hooyadu waa u dhalatay, waa hooyo, waa hooyo taan aaminsanahay anigu. Laakiin iyagu saasay dhahaan. Amarkooda haddaad diiddo, ilmaha waa lagaa haynaa. Amarkooda haddaad yeeshid, ciyaalaa meel lagu geynaa, waxyaalahaasay kugu samaynayaan kabacdi.
Amar diida ima jirto, amarkoodan ma diidin, mana diidi doono.
Amaba lagu weydiinba maaho.
Wax walba ilmahayga aan ku helahayn diyaaran waa, maxaan rabaa?
Ha, laakiin lagumaba weydiin adiga, soo ma? Annaga saas weeyaan. Kabacdi haddaad amar
Ima dhihin aniga anaa intaan u tegay waxaan dhahay course aa rabaa, inaa ilmahayga bartaa rabaa, inaa course sida ilmaha loo hayaa rabaa barto. Marka anaaba u tegay, course-na ma jiro, mana bixinayaan ayaga, course ma bixiyaan, ma garanayo wallahi. Khayra noqon insha Allah.
Macaanto, course ilmo kale lagu haayo ma jiro. Kuwaagi bay kaa wateen. Course adag kuma banaana hadda course.
Maya, course-ka ilma kale ma haynaayo. Waxaan baranaya sida ilmaha loola dhaqmo.
Xaq weeyaan inay ku ogolaadaan taasi. Anu ma garanayo de waddanka aad joogto, waa xaq.
Ma jiro wadankan abaa, wadankan aslan dadka wadankan qaabilaad dhan wuxuu bilaabay 2005-tii Austria meeshaan lahaa.
Austria.
Haddana Vienna way kasi xag jirtaa. Vienna dadka ku nool 99% waa ajaanib iyo islaamo waayeela ah oo cunsuriyiin.
Ana Austria waa tegey, waxaan soo joogay.
Ma taqaanid?
Waan tegeyba, show baan geynayba hadda ka hor annagoo badan. Waan tegey Vienna-da aad sheegaysana, waan arkay meel xun hayjada u egba weeyaanba, waan soo arkay, laakiin dhaqankooda ma aqaano. Anigu marti baan ku ahaa.
Wadankiya waxaa ku cusub abaa, waxaa ku cusub 2005-tii qaabilaad ajaanib inay qaabilaana 2005-tii ugu horeysay. Ajaanibkii ugu horeeyey oo soo galo ama baalkiyeen waxay ahaayeen Soomaali markay soo qaxday oo Muqdisho dagaal ka soconayay, iyo maxay ahayd to Carabtan markay Ciraaqiinta soo qaxeen aa ugu horeysa ajaanib. Wixii kasoo daba qaxay Siiriyaankan iyo Afgaantaanay ahaayeen. Hadda leba waxay birarooyaan sida dadka loo qaabilo qaxootiga, sida ilmaha loo qaatana. 2015-ka, ani 16-ka laga qaaday. 2015-ka ani markaa maxkamadda tegey, ninkii tusa ay fiiriyo qof la xir dhigaysa baa hee labada aniga ilmaha waxaan u qaatay mataqaanaa, ilmo wadankan laguma qaadan jir, laakiin waxaa loo qaatay waxa waaye 2015-ka ilmo badan oo dayacana la arka. Haddii ilmaha la soo celiyo, inay dayac maraayaan iyo in kale yaa og.
Sharciga adaa isku dhigta, anima ii dhiginina sharciga idinkaa hor sharcigaan anigu waa iga horreeyay, idinkaa degsateen, laakiin aniga ibarhay sharcigaa.
Haa, xaqaa u leedahay, walaalo.
Sharciga ibar.
Listen, naakaalay, su-aal kale ma ku weydiiyaa? Meesha xaquuqi ma jirtaa, haa oo maya?
Meeshaa?
Meeshan Austria ku sheegta xaquuqi ma jirtaa? Lawyer ma la qabsan karaa?
Xaquuqa jirtaa lagu leeyahay, lawyerkooda awood badan male, tayo male. Xaquuqa jirtaa lagu leeyahay, laakiin xaquuqi ma jirto. Xaquuqi
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Iyo insaannimo ay ka jirto, laakiin meel cunsuriyad ay ka jirto. Waddankan waddanka Yurub ugu cunsurisan waaye.
Horta aniga idhegeyso, walaashay. Iyagu waxayna ku dhaqmin miyaa dadka u yimaada ay kula dhaqmaan? Annaga sharciyada oo waddankan looga dhaqmo umana looga dhaqmaa, mid gooni oo annaga naloo sameeyey ma jiro.
Haa, mid gooni anaga naloo sameeyey ma jiro, oo sharcigan hadda ilmaha in la qaato qorayo sharci ayaga ay isu dhigteen waay, mahan?
Dee ka iyagu isku dhigteen markaa waad ku khasban tahay, soo ma ogid?
Adiga haa, adiga waxaa lagu leeyahay waxaan ku waxa sharci bay ahayd, tan sharci bay ahayd, waddanka sharci ka jiro waay, laakiin waddanka sharci ka jiro ma ahana sharci oo waxa waaye naceeb eh oo ayagaa cunsuriyiin ah. War waa cunsuriyada ay haysato. War aniga wax ilmahayga lagu qaatay misqaala darabtii ahayd, hooyaan ahaa, 11 maalinaan dhalana, in ilmahayga iyo aniga inta isla kaa qaadaan meelna geeyaan oo meeshaas nagu ilaashadaan ay xaq u lahaayeen. War inay maxay ahayd oo aniga si kale ii ganaaxaanay ahayd.
Ma dhacayso.
Inay baraan xataa ilmahayga waa iga qaadeen.
Maya. Maya.
Inay koorsi siiyaan, i baraan ilmahayga.
Maya, ma dhacayso. Waxaa lagugu samaynaa marka hore in ilmaha lagaa qaadanaa. Haddii la arko inaad danaynayso oo ka daba timaadidna, kooraska in lagu siiyo weeyaan. Laakiin maaha marka hore in lagu dhaafo. Nusqaala darana ma ahayn wax ilmaha lagu qaatay. Waxaad ogaataa waa sharci jira. Ilmaha, ilmo yarar markaad guriga uga tagto, abbaaya, sharcigu adiga iyo anigaba wayna qabanayaa.
Sharciga wana qabanaya ma diidan. Sharciga wadankana kama soo horjeedo, waa hogaansanaya. Sharciga waa u hogaansanaya, miyayna sharciga kasoo horjeedo, laakiin sharciga wadanka la igulama dhaqmaayo. Sharci aan wadankuna qabin, cid kalena qabin. Meesha habar waayeelaa fadhida cunsuriyad eh, inta ka hooseysana waxa waaye baalkii maxkamadda iyo kuwana way isla shaqaynayaan. Anigana waxaa la ii arkaa naag xun oo ajaanib ah oo Soomaaliya oo madow. Soomaalida aan usoo carari lahaayo, meesha aan caawimaad ka helayo, Soomaalida caawin laheedna ayagaa jaajuusooyo. Marka yaa ii xun, yaa iisan?
Waayo Soomaalida Walaashayda, aan mid kuu sheego, tooda markaan ka nimaadno, ta Soomaalida waxa ay ku qaban lahaayeen ama ay kaa caawin lahaayeen aan duca ahayna hadda saa ii sheegtay waa maxay?
Waa iisan inaan gartaa rabaa.
Rufiyaannimada way jirtaa, waa afarta kula degan weeyaan kuwaasi. Soomaali oo dhan maaha.
Waxay ii qaban lahaayeen oo iga caawin lahaayeen.
Hey, can you shush?
Soomaaliga Ku dhacda.
Maxaa tiri, macaanto?
Waxay ii qaban lahaayeen oo iga caawin haday dadna bana hawsha banaankay ka joogaan, dadna gudaheeda ku jiraan. Adigu hadda maanta waxba kama qaban karto, banaanka hawsha ka joogtaa, laakiin Soomaaliya taabtaa. Dadna gudihii ila joogaan. Qofa waa la ii raaci karaa, maxkamadda la ii raaci karaa, waa la ii banaan bixi karaa, waa la ii hadli karaa. Ayaga laftirkooda la dhihi karaa, maxaa ku haystaa hadda ayada ka qaadeen annaga dadkiyaa la dhihi karaa Soomaaliya.
Maqlaysaa telefoonkayga? Please, can you close the door, please? Haa walaalo, waxa weeyaan mataqaanaa, horta Soomaalidaas wax hadday ku raacaan xitaa different ay samaynayaan ma jirto. Can you close the door, please? Laakiin
Maya, hadda alxamdulilah, maya, hadda alxamdulilah raacid maba ugu baahan. Hadda already luqadda anaa bartay, isku filan. Ayaga daraba turjubaan ha keensadaan, miya keensanin. Hadda Soomaaliya inuu raaco waxaa uga baahanaaba iska.
Bal in yar ii kaadi.
Dhibaatada igu haayaan masiibo waaye, masiibada ha iga daayaan.
Aada walaashay, horta aan isfahano ama hore aan isfahano aniga adigu. Inta meesha kula degan qofka uu yahay masuubada qofka kugu haya annaga ma garan karno. Haddaa adig garanaysid oo noo sheegaysid waa gooni, laakiin annaga inta kula degan ma kasoo dhex saari karno qofka. Qofka maa taqaanaa? Xaafadoo dhanna ma dhihi karno masuubada ku haysin ka daaya. Laakiin qofkii haddaad garanayso, armuu kii u yahay de kii marka horeba ku halaagay, armuu kii u yahay?
Aniga kii markii hore i halaagay ma aamusinayo. Sanadka bacdi 2016-kii bishii toddobaad ilmahayga laqan, 2017-kii bishii toddobaadan jaaliyadda weyn. War maantaan socialka tegey, war waxaa la yidhi Maxamed Cumar Cali turjubaan doolmiijara turjubaane ah.
Soomaali gasheefti dukaan kule xaafadda 15aad Fomsendebisig aa ilmahaaga soo dacweeyey. Mar kuma dacweyn, laba jeer ku dacweeyey. Markii hore gurigaagaan tagna, gurigaaga in ilmahaaga laga joogo aragna, waa kaa soo laabanay. Mar labaadkiina waatana arrinkaanaa dhacday oo adoo ilmihii ka maqanaa u tagnay baa la isoo yiri ee wax ii qabta. Waxaa la yidhi dee wax alla aan ku qabsano malaha Soomaalidii bes sidii ku ekaatay. Marka maadaama tii hore wax laga qaban waayey, tan inay igu dhacdo xaqay u leeyihin, sababta haddii tii hore wax la iga qabanaa la dhihi lahaa maxaad ku dacweysay, sooshaalka ku soo sheegay, sooshaalka waa kan, odayaasha jaaliyadaanu nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, maxay
Hallow xabiibti, may ma la dhihi karo. Sababtaan loo dhihi karnaan kuu sheego. Naa ninka iyagu la shaqeeya, hoos hoos buu la shaqeeyaa. Ma og tahay, ma og tahay jaajuusyo inay
Laakiin ta Soomaalida dhexdeeda waa lagu qabsan karaa, waa la weydiin karaa sababta u dhacday.
Abow abow, walaalay, may fahmi kartaa in yar? Ma la weydiin karo, dembi bayna ku gelayaan. Sababta ma kuu sheegaa? Jaajuusaa jira.
Soshaalka iisoo sheegaa taagan.
Ama hore dee sooshaalku ninkani lacag ku qaata waa jaajuus. Ma jaajuuska waddanka ma ka qabsan kartaa? Ma qabsan kartid.
Jaajuuska waddanka marka maalin kasta may jaajuusaya, maalin kasta mid
Haa, waa shaqadiisa, waa shaqadiisa abaay macan. Adi inaa is ilaaliso waaye, shaqadiisa waaye. Shilin meeshuu ka helaayo wuu ku gadanayaa, waayo dad inuu gato meesha u fadhiyaaba. Afkii afka Soomaaliga wixii ku hadlaaya inuu gato uu meesha u joogaa.
Maanta hadduu gato, maalinta aakhirada isaga yaa gadan.
War aakharaha ha la gaaro. Aakhir marka la gaaro da wixii qabsanaya ma annaga ka shuqul ku leh? Markaas Ilaahay buu la hortegayaa. Aakhare maxaa naga quseeya annaga? Isagaa loo haystaa aakhare dembiyadu gale. Don't think inuu adig keligaa ku haysto. Qof walba oo Soomaaliya uu jaajuusaya qofkaasi, wuuna ku shaqaystaa, waana jaajuus. Dadka oo dowladda u shaqeeyo dadna waa la og yahay, dadna lama oga. Dadka aan la ogeyn buu ka mid yahay. Waa jaajuus, lacag uu ku qaataa, adoo miidhan buu ka shaqaystaa. Maxaan kaloo kuu sheegaa? Inta qof uu hore wax ugu sameeyey nobody knows.
Waa dadka aan la ogeyn hadduu ku jiro waa la ogaanayaa. Inta afkaygu horta naftayaa qaado Ilaah, naftayaa le Allah. Inta aad carabkaygaas qoyan yahay oo aan noolahay, ninka ijaajuusay haddaan maanta meel kale u dhoofana waa sheegaya, haddaan maanta waddanka aan joogo gudihiisa joogana waa xabsi haddaan ku galiyo aan uga gabanay male. Hebel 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 oo halkaa degan bay dacway socialkan ii sheegay.
Maanta dha hebel hebel haddaa dhahdo, dhibaato isaga kuma hayso, adigana waxba kaga guri maysid. Meel kale inaan tagno iyo dalkeennii uunbaa kaasoo kale wax looga qaban karaa, laakiin meeshan uu joogo abaayo shaqaaluu ka yahay, jaajuusnimada isagaa dalbaday, waxba kama samayn karno. Waa waxa dowladda u shaqeeya. Halkanna way leedahay, Ingiriiskuna wuu leeyahay, ogow. Ma garatay? Kaasoo kale marka waxaad kaga awood sarayn kartaa wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Taxadir, inaad is ilaaliso. Waa og tahay jaajuusa ku daba socdo. You have to care for yourself. Waa inaa adiis ilaalisid. Intaasoo keliya kaga badbaadi karta, wax aad ku samayn kartaa iska yar. Anaa runta kuu sheegaya walaashay, halkan aan kula joogay kula jooga dumaraa jira, rag iska dhaafe, oo dadka jaajuusa oo Soomaaliya, anaa kuu og. Laakiin maxaan ku kaga badbaadnaa? Waa xisaabsannahay, no lugta meeshaan dhiga.
Waa xisaabsana, laakiin marka lagu soo jaajuuso oo aad ogaato qofka ku soo jaajuusay, waa inaad dadka la wadaagta, bulshada aad la wadaagta, tirahda hebel hebel ba aniga i jaajuusa, aniga dhibkaas wuu igu dhacay, adiga yuu kugu dhicin. Aniga meli muxuu dhibka igu dhacay, laakiin yuu ku dhicin Soomaalida waddanka joogto.
Ee dee wacdigelin uga dhig. Hadda aday kugu dhacday, moogtahay, qofka magaciisa saddexan sheeg, wacdigelin uga dhig. Qofkaasaa saa igu sameeyey, dadka waana jaajuus, kuwa kaloo iga dambeeyana is ilaaliya. Taas waa gartay, taas waa ogahay, xaqaana ule waana dhihi kartaa. Ma ogi wax ka iman kara kolley dee isagoo duu fido waa la dega xitaa muxuu naga qaadaya? Maafkayga xukumaa mise isagaa dhaqaana anagu mise adiguna?
Anu yaa ka cabsanaya? Anigu qofaan Ilaahay maahana cid aan ka cabsanaya ma jirto.
Mid kale ma ku weydiiyaa?
Sax.
Lawyer ka baxsan iyaga oo iyagu lacagta ayna siinin, because Soomaalideenu badanaa waxay isticmaalaan aan kuu sheegaa abaayo, Ingiriiskana way jirtaa. Marka hadda kasoo qaad qof aan islayna police stationka la geeyey, lawyer maa lagu qabtaa la dhahaa. Haa, haddaan dhaho, ogow lawyerka aniga booliska iisu keenay, soo ma ogid?
Sax.
Social serviceka hadday tahayna iyaga la ii keenay.
Lawyerkaas markaa iyaguna mid bay keensanayaan, anigana mid aan iga socday Kenya, laakiin wixiiba yaa beegareeya, wixiiba yaa haysta, wixiiba yaa waxu sheega? Iyaga, soo maaha? Never ma weynaysid, laakiin bal lawyer oo kuu khaasa oo kuu gooni ah.
Aniga lawyer waa qabsaday.
Aan kuu dhameeyo. Lawyerka iyaga kuu keeneen ma raba anugu. Naa keligaa lawyerada meelaha.
Keeneen ma qabsanin, lawyer caadi aan qabsaday. Lawyerka aan qabsadayna anoo la joogo, waddanka lawyerkiisa awood badan male. Anoo la joogaba saddex negative la isiiyo, lawyer fiicanna la iima geynin oo jaaliyadda lawyerka qabatay lawyer fiicanna iimay qabanin oo lacag fiican qaadanayo, oo lawyer waxaa jiray ilmo la qaatay oo wiil ah soo celiyey, kaas la iima qabanin. Dan markaan ku dhahay lawyerkaan aniga iima shaqaynayo, lawyerkaan ilmihii hore soo celiyey ii geeyana, waxaa laygu yiri lawyerkaas lacag badan aan ku baxayso, bal waa raadinaynaa arrintaas, waa ka tashanaynaa. Ilaa haddana waa laga tashanaya, ilaa hadda lawyer fiican la iima qabanin.
Waa ayo jaaliyadaad sheegaysa? Ma jaaliyad Soomaali ba?
Jaaliyada Soomaalida meesha ka jirta, haa.
Haa, lacag badan buu leeyahay baa lagu lacagta awgeed baa looga meeraysanayay. Soo ima dhihin waan shaqeeyaa?
Yes.
Ururso lacagta, lawyerkaa qabsano, isagaa kuu sheegaya before intuu sug walaa horta hadalka iga dhex gelin. Intuuna kuu sheeg, intaana tallaabada qaadin ayuu kuu sheegaya inaad wiinayso iyo in kale. Marka ama waad ku dhaqaaqaysiin ama waa ka joogaysiin, wax ka qabad hawshaadu ma laha. Ma fahantay? Ninka inaad la kulanto waad ku khasban tahay. Kulankiisuna lacagtu intay tahay waa iska dhiibaysaa.
Sax.
Wixii xaquuq daraa isagaa dhiibaya, lacagtuu doonayana waa baxinaysaa.
Yaa bixinaya lacagta doonaya?
Adiga no.
Waa bixinaya aniga, diyaaraan ba u haybo.
Kan waa mid barefada aa leedahay.
Ilmahay ku helaa, diyaaraan u ah. Wax walba aan diyaar aniga u ah.
Haa. Bal jaaliyadda ku noqo, waxaad ku tiraahdaa lawyerkaa baan u baahanahay, lacagtiisu waa intaabaa lagu leeyahay, way fara badantaa lagu leeyahay, waan haystaa, waan baxsanayaa, ma layla kulansiin karaa? Hadda inaa ila kulansiin karina, aniga luuqadda waan garanayaaye, telefoonkaisii hunaanaa wacanaya. Otherwise dee magaciisa haddaad taqaano Googleka ka fiiri, waad arkaysaa adreeskiisii, magaciisa, wax walbaad arkaysaa, waa la baxaysaa, waa officekiisa wacaysaa, dan ballan baa lagaaga dhigayaa, dan waa la hadlaysaa, dan wixii maaquulu kuu sheegayaa qus iyo inaad rajo leedahay. Taas waa ta dowladda. Ta Soomaalida haddaan ku dhaho, walaashay, waxa maanta mindi iskeliyo oo isdilo oo isdooxa oo walaal cadow lugta isku qabto waa walaalaheena Soomaaliyeeduun. Midaas ku seexo, ku soo kac. Haa, anigu I believe xumaan ma ka tahay, cudur may ka tahay? Adu waxaa sheegaysaa nin jaajuus oo lacag qaato oo shaqadiisa wataa aan iiga sheekeynaysaa. Naa qof aan jaajuus ahayn oo lacag qaadan oo waxba aad ka hadlaynin ayaa kuu diidaya nolosha. Markaas wuxuu doonayaa baxar inuu ku geliyo. Way adag tahay qurbahan si dadkaaga aaga horta hooyadaa iyo cidmaa kula joogto?
Hooyaday iyo aabay.
Wax ehela maxaa kuu jooga halkaad joogtid?
Western keligeena aniga
Ana qof keligii ah siduu ugu sarfaafo oo walaal weyn u joogin oo waalid wax u sheega u joogin oo ma garanaysaa, way adag tahay. Daaqadaha inaad xidhaton weeyaan. Daaqadaha waxaa laga wadaa Soomaalidaaba horta baxar socdaaba. Somalian people waa baxar socda, been kuma sheegaaye.
Saxiix.
Waa kaa, way maqlayaan. Soomaalidu iyagaaba godka ku ridaya ilaa adigu aad iska ilaaliso. Saad isaga ilaalinaysa, saad ula qabsanaysana way adag tahay, waayo waxaad aaminsan tahay walaaltinimo, waxaad aaminsan tahay Soomaalinimo, wax walbaad aaminsan tahay. Laakiin in adeeray dee 10kii qof ee Soomaaliyaba hal qof oo qurmay baa ku jira oo xaasida oo dhibaato dhan kuusoo hoynaya oo inuu kow kaa siina aan rabin, inaad noolaatana rabin, u dhaxayso. Marka dadkii oo dhanna ma odhan karno wada xun yihiin, dadkii oo dhanna waan wada aaminayaa ma dhihi karno. Aniga Soomaalida wallahi aad baan uga cabsoodaa, been kuuma sheegaya. Soomaalida waa dangerous. Waxaa kaaga soo baxaya 20kii qof ee Soomaaliya hal qof oo subxaan Allah ah oo meel u kaala qaaday aanad garanaynin. Marka walaashaydii, Ilaahay dhabarkaa ku adkeeyo, Ilaahay aqligaa ku adkeeyo, Ilaahay calooshaa ku adkeeyo. Walaal macaan, saan dareemaya gabadh yar baa tahay, soo maaha?
Dabcan haa.
Ma arkin sawirkaaga, laakiin waan qiyaasayaa, waan iska dhahayaa. Ilmahaaga meesha ay joogaan inaad joogto ku khasban tahay. Bal lawyerkaana isku fiiri. Soomaalina walaalay wuxuu kuu samaynayo Ma jirto. Iska ilaalin buu leeyahay. Waxaa lagu qaatay kuwa kaa fog fog oo hadda social media ku jiro. Waxaa tiraahidna kiibaa ku daawanaya. Wax walbo aad ku hadlaysid iyo wax walbo aad ka sheegayso socialka naftirkooda, wax dhowrsan oo dembi kaaga imaanayn xagga dowladda waa inay noqdaan.
Insha Allah.
Yaa walaashaydii, gabar walaashayaa tahay, gabar ilamidaa tahay, waan kuu soo ducaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka wada codsanayaa, walaalayaal, haddii ayna garab kale inaga rabin, haddii ayna wax kale u qabanaynin, haddii aynaan magaranaysa lacag aynana weydiinaynin oo waxba ayna rabin, ducoo kaliya rabtaa gabadha in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, ubadkeeda ka maqan yihiin, oo maxaa dhahay Ilaahay gaalada dubbo ugu soo dhufto oo naxariis Ilaahay ugu soo dhufto. Waa dhici karta in lagaaga soo qaado xitaa dar Ilaahay. Ilaahay baa xitaa wax ku ma garanaysaa, meeshuu Ilaahay wax ku wado dameeraa weeldhalaa la dhihi jiray, ma garatay? Ha rajo dhigin, hana rajo dhigin, walaal macaan. Haa, iskuna day arrinta hadda aan kuu sheegay. Waxyaalaha aad ka hadlaysidna, walaal, markaad YouTube-ka soo gasho ka fiirso, ilaa waa lagu daba socdaaye.
Maya, maya, alxamdulillah, wax dhib ma ku hadlaa.
May, macnaha wixii socialka iyo wixii aad ka hadlayso aad odhan karto waxbaa ka dhacaya, careful, is ilaali, waayo waa lagu daba gurayaa.
Sax baa sax.
Qofaa lacag kugu qaata, abaayo, kaa shaqaysanaya, fiidohaagana turjubaaya. Marka bad person bay ku arkayaan iyaguna. Ilaahay baan leenahay, wala yaa baa jira. Horta waddanadaas annaga Ingiriiskaygaa ka fiican, been kuma sheegay walaashaydii. Waa isoo wici kartaa markaa rabto. Haddii dhib kugu soo siyaado, isoo wac macaanto, wixii tala waan ku siinayaa. Haddii aad cabudho, isoo wac, waa igu furfuran kartaa, walaashay baa tahay, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Haye naadir macaan, kamaradan waa iska daminaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin mahadcelinaya adii asxaabta sharafta leh.